Waar kaalaya. Somaliland baanu ka badinay, Isaaq baa laga badiyey. Wamadeyrkii makaa gudeen? Ciyaar baa la ciyaaray oo ciyaarta inamada dhallinyaradii ciyaareen weligeed iyo laheedba ciyaartu waa ber madow iyo bar cadi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaalaya nimankan Isaaqu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo gabiga TikTokba wuu qayliyeybe. Isaaq baanu ka badinay, awalayaalaanu ka badinay, qaar xagganii ka soo leeyin awalayaalo idinkayna jabiyey. Waxba horta inankeena yariinamuu jabin. Xisaabtana aan idiin sheego dhammaantiin, aan idin salaama. Kolba xaaladda halkan taagan baa lagaga hadlaaye. Raggaynu badinay lama yaaberi, aynu waxaa wada ciyaarteen dhallinyarada ciyaartay lama yaaberi. Kuwa kale soo qaylinaya Habaargidir gabadhoodii bay difaacdeen. Dee annagoo waanu difaacno, waanu aroorsanay oo way noo dhashay. Iyadaa baajuunta ka was. Maxaad ka sheekaynaysa? Madeyrkii makaanu inagu gubnay? Labaynanoo yarar baa ciyaarayado, labadaynana yaryara ciyaarayna. Dee ciyaartu midun bay raacdaaye. Ma imikaba cidlaa naga hesheen? Hayaay ka kacaay, taayadii waanu difaacanay. Reer Sheexe Saxaaq may difaacanin gabadhoodii. Kaalayo naga qaad wadda gabadhaydu halkaa joogtee. Walaa inaan 17 baasa ku marin. Hooyada baajuunta ka was. Hageed nagu soo kala qabateen? Hayaay hayaa, kuwiina kale halkan ku jira ee Isaaqa xaggee ugu soo kala qabateen? Walayaanle abtayaashii xaggee ugu soo kala qabateen? Lacala hooyadii keelama derkii makay gubeen. Waa walayaanle, waa inakiini yaraa, inakiini yaraana waxa weeye hadduu badiyeyna dee waa guusha waa lala haydeen. Ciyaarte iyagu dadaale, qaar baa yara seexday, kala baydhkii bay ku maqnaayeen, bb woshi bay ku yar, way yara suuxeen. Abtayaashay ka qaleeya. Oo waa maxay mid waliba mar kastaba iyagaana jebinaya, mar kasta iyagaana jebi? Iyaguma Ilaahay baa abar walba, Ilaahay baa dadkana jebiya guuleeyane. Ilaahay baa dadka kala asture, Ilaahay baa adduunyada kala watee. Xaggee baa ugu soo tuubaraacaysaan? Waxaanoo tuubaraaca reerka ka joojiya. Haye, waanu idin arkaynaa, waanu idin daawanaynaa. Miyaad naga hadal badantihiin? Xaggee anaga hooyadii unugu tuubaraacaysaan ilaa xalay? Awal baa ina jabiyey, awalayaan awal maxay nagu jabiyey? Masagaa joogayba. Laba inanoo yaryar baa ciyaaraya oo fanaaniino. Labadiina ninka badiyena waa Soomaali, waxana waa iska dhagtan uun. Laakiin waxa weeye marka hore eed adigu isku maran tahay. Waxaa la yidhi sideed, waxaa la yidhi ilmaadeer isjeceli way xoolo badiyaan, dee ilmaadeer isnacdayna way xabaalo badiyaan. Marka hore adigu is soo cuntay oo TikToka isku soo cuntay, kan kale warjecla mayg ma haysaa? Mayg u yeedha kabadhace, mayg gime, mayg gime, mayg gime, kabadhaca u yeedha, u yeedha Gaboose, u yeedha mayga mayga. Marka horead adigu is cunta, adigu is eerso, adigu soo rag TikToka jooga ma tiidin. Idinku is eersada, idinkaa is cunaye. Hay haye, xaggada walayaanle ugu soo sababa kiin ugu yaraaye. Kuwii nin waaweynaa ka waran ina kiinaya ayaan la adeeriyanaysaa adiga. Soo qabta kabadhace, soo qabta, soo qabta, soo qabta Gaboose, Gaboose soo qabta, mayga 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 mayga. Haye, halkana isku soo cunteen, maxayd iska celin? Gabe iska celin maysaan, iska farfadhiya meesha, moobeelkiinana iska sita, hooyadiin baajinta ka wasee. Haye, awalyaarana iskaga baydha. Lacag baa ku leediin? Ma lacag baa ku leediin? Nagu dhala, ma lacag baa ku leediin? Weligeed baa ciyaar la ciyaari jiray, la kala badin jiray. Dee kuwa halan ka boodboodaya gabadhayadii baanu difaacanay, annagu intaanu difaacanay baanu guursanay oonu yarad ka bixinay oonu ogaadan siinay. Hooyadaa baajinta ka wasee. Xaggeed annaga nagu soo kala qabata? Haye, xaggee dadka ugu qaylinaysaa? Haddamay fahantay warya? Markaad doonayso inaad badiso ama dhalinyaraad inaad badisana, marka horeba horta adigu isjeclow, marka hore adigu wax noqo. Marka hore ilmaadeer isjeceli way xoolo badiyaan baa lagu yidhi. Ilmaadeer isnacayna dee way xabaala badiyaan. Haddaad baraha bulshada joogto, TikToka joogto, andhinima Isaaqa loo baahan. Waxaa loo baahan yahay inaad habeenka hadda israacdo. Xaloo dhan baanu kuu sheegin inaanu ku nidhi wax walba widha inaga dhigo, soo gal meesha baanu ku nidhi. Dee waa kaa dadaalayey. Waxaa soo Isaaqii oo dhammi ma dadaalayn, Somalilanti ma dadaalayn, qaar ogaadeen wax soo dirayaan markii inoo soo dirayey. Waa iska sidan, waanu iska daawanaynay ciyaarta, bulshaduun baanu ka mid ahayn, odaygu iska fadhiyun baanu hayn meesha, waanu eegi fadhiyun baanu hayn meesha, waanu eegi. Dabeetana waxaynu idhahnaa.
Caddaa walayaalla ka dambeeyey, TikTokna walayaalla ka dambe iskaga baydhaa. Walayaalla waa kii nugu yaraaye. Ilaahu jannada nageeyo. Sideedii reer Sheekh Isxaaq baanu dhahay intood Ilaahu jannada nageyso, Ilaahu Habar Awal uga horreysii. Maxaa idiin diiday ducada? Ducada maxaa idiin diiday in awal uga horreysiisaan jannada? Maxaa idiin diiday intaa meelahan kolba daaqad ka soo furanayso? Halayna jabiyey, anu Habar Jeclaanay, kuwaasayna jabiyey, waysaa muxuu inagu jabiyey? Muxuu inagu jabiyey? Dee waxaa inagu jabiyey waa maxay? Anagu ma ya haddamay fahanti. Xalay oo dhan baa hooyadii utunba raacaysay, hooyadii baajuunta ka wasee. Nin hooyadii hiilin waayaan anugu iyo abtiyaashii baajuumaya baajuumu dhala. Nin walba hooye aabbaa dhashee, ningumeed baad moodaysaa. Waxa weeye Awal Ayaan leh waa ka idinku nasiibka badan, Awal Ayaan leh waa ka idinku gobsan, Awal Ayaan leh waa ka inuugu yar, Awal Ayaan leh waa ka ugu jannada uga horeeya. Ma garatay? Haddaad TikTok iyo waxaan kaga badisaan jannadaba, Awal Ayaan wuu idinka horreyn doonaa. Isaaqow baajuumaya baajuumu dhala. Haye, jannadaba wuu uga horreyn doonaa, hooyaday baa uga horraysa weliba. Saasay safu gelayaan. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: "Soo soco awalow, soo soco awalow, soo soco awalow." Say jannada wada gelayaanba gebigooduba sidaa usii socdaan, iyagaa inuga horreeyaba, ila waa kii inugu yaraaye. Halkaa baasha ka maysatee, ila dadka lama saarnaado uun. Dadka miyaa saarnaanaysaan un nacalaabiin? Dadka waa laga degaa, waxaana dadka waa laga degaa, waxaana Isaaqoo dhan bay haysaa, Somaliland oo dhan bay haysaa. Anigu saddex dhaawac baa igu yaalla. Kii qaranku wuu igu yaalla xalay, kii isaaqnimaduna wuu igu yaalla, kii abtiyaashina halkaasay igaga taalla, wallahi halkaasay igaga taalla. Biyaha idhib, biyaha idhib, halkaasay igaga taalla. Waynu wada qabnaa daawashiya ceeb markaad run doonaysa wey, waynu wada qabnaa. Marka waxa weeye Awal Ayaanle yaan la saarin, Awal Ayaanle yaan la saarin. Muuse xukuumaddiisana yaan loo dilin. Inkastoo abtiyaashay jabeeno, gurigoodu baayo, Muuseba yimiyo siyaasadoodii way fashilantay, Muuseba yimiyo lacagtoodii way fashilantay, Muuseba yimiyo wuu qaawiyeyba abtiyaashay. Yaa abtiyaasha yaa siyaasadooda ma fahmi jirin. Macalibaaxay soo dirayaan cidimay fahmi jirin siyaasadoodii. Imanka iyadoo ina Faarax Jooma joogtaa la qabanayaaba, Dhulbahanti baa qabanayaba, dhab waxa qabanaya in foosta gobol oo dhan dhab. Markay marayso ina Faarax Joome, siyaasaddiiba waa loo hayaaba. Xalay wixii uu ku sheekeeyeyba Muuse markiiba waa la hayaaba dhag. Haddana niman Cigaal lama heli jirin, oo lama heli jirin Cumar Cabdi Qaalib, oo lama heli jirin nimankii Habara Wareeye abtiga ahaa, oo lama heli jirin Jamaal Cali Xuseen Tiisa, oo lama heli jirin balaayo oo dhan. Waar abtiyaashe, waar saxal baa ku fooraro ilaa ay Muuse isdhaafiyaan. Magaca Ilaahayna awalayaal la soo noqonin. Awalayaale u duceeye, u duceeya, waa kii inuugu yaraaye, u duceeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta yoomalqiyaama abtiyo in jannada Fardowse idinkuuga horraysaan reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Soomaaliyeedba. Anu markaasaan idiin soo diray abti, habaryarahay iyo abtiyaashay, waxaan idiin soo dirayaa oo aan idiin soo dirayaa Ilaahay inuu jannati Fardowse idin geeyo, habaryar iyo abtiyaal, oo Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha uu habarawel uga horreysiiyo markuu sideedda reer Sheekh Isxaaq soo tumo. Markuu sideedda reer Sheekh Isxaaq soo tumo ee saa u soo tumay, Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha inay Habar Awal uga horreyso jannada. Ila waa Awal Ayaan leh, waa kow. Ha ku xigsi Ilaahay oo Arabkana nagaga xigsi, waa laba. Ilaahu nagaga xigsi Muuse Sheekh Isxaaq, waa saddex. Ila luxudii dalay bay moodayaan. Ilaah ugu xigsi Ayuub, Ilaahu Sambuurna ku xigsi, Ilaahu Cibraanna ku xigsi, Ilaahu Garxaj ugu dambaysii. Gobtii baanu Ilaahayow annaga toddobada hoy, toddobadan yaryar horta naga horreysii, toddobadan yaryar markaad naga horreysiisa, saasaa la yidhaha dadka yaa jannadii Firdowsi Ilaahay guy. Dabeetna waxay noqonaysaa ilmaadeer isjecel baa noqonaysa. Ilmaadeer isjecel way xoolo badiyaan, ilmaadeer isnacdayna way xabaalo badiyaan. Ilaahu jannada Firdowsa Awal ugu horreysiiyo, Arab ku xigsiiyo, Habar Jeclo ku xigsiiyo, Ayuub ku xigsiiyo, Muuse Sheekh Isxaaq ku xigsiiyo, Cimraan ku xigsiiyo, Sambuur ku xigsiiyo, sideedda reer Sheekh Isxaaq. Marka dee Ilaahu jannada aadna geysay Habar Awal ugu horreysaan ee sideedda reer Sheekh Isxaaqba jannada dhigto, dee Ilaahayow cid aanu la sheekaysanaa baanu doonaynaa, ayaan soo qabanaa. Haddaba waar yaa ugu sheeko wanaagsanaadii oo dee ayaan jaar ahayd yaan soo qabtaa, yaa ku daraa jannada? Waxaan ku daraya maad garanaysaa? Horta Samaroon Ilaahayo waanu baahanee, dee noo keen. Ciisena way nala degaane, dee noo keen. Madigaanna wuu nala degaa, Ilaahu jannada noogu keen. Akishana Ilaahu jannada noogu keen. Foqorshinina Ilaahu jannada noogu keen. Ilaahu nimankaas ilaa Abi Iskuulle ee Absame la yidhaah ee ilaa Jigjigale ee Ilaahu iyagana dee jannada lagu soo gelaya. Waxaa loo sheekaysanaa Abi Iskuul aan la sheekaysanaa baan doonaynaa. Abi Iskuul iyo Bartire aan la sheekaysano ayaanu doonaynaa.
Haye, Absamaana Ilaahu noo keen, ilaa abiiskuushooda, ilaa geri koombadooda. Waa jaar baynu nahay moogta, dadka jaarkaa jannada waa loogu yeedhaa, ma garata? Ogaadeen kale dee Ilaahu hanaga reebin, waayo dee qoladeen Garxajis haddaad Ilaahu Isaaqa jannada geyso oonu ogaadeen weyno, cid aanu la sheekaysanna annagu garan mayno. Daaroodka yaryarna ma naqaano. Ilaahayow annagu daaroodka yaryar namaad barin haddaanu Garxajis nahay. Waxaadna bartay Ilaahayow daaroodkii waaweynaa. Markaa eeg, Absame iyo nimankii Absame iyo adeerkoodba jannada ha ka reebin de Ilaahayow, ma garata? Si gaarana Ilaahayow jannada waxaad wada geysaa laba qol ka wada geli, nimanka Dhulbahanta la yidhaah iyo nimanka Habar Jecla la yidhaah. Iyaga Ilaahayow jannada intood geyso halkaa ku sheekaystaane. Ilaahow Dhulbahanta iyo Habar Jeclada israaci si gaara oo qolalkayga haba keeninba, qolalkaasa Ilaahayow gee jannada. Hay, toddobadaada janno mid ka mid a horta Habar Jeclada iyo Dhulbahanta Ilaahu meel wada maray. Ay bal aakhirana isku dilaan. Hadday Ilaahu isku dilaan dee ka soo saaro meelaha cadaabta geli labadaba. Hadday jannadaada isku dilaan, Ilaahayow Rabbigayow, Dhulbahantiya Habar Jeclo hadday jannadaada isku dilaan dee ka soo saar, oo intood ka soo saarto meesha intood mariso meesha doonto kala dhac, ilaa adaa abuurtee. Laakiin waxaanu ku leenahay labadoodaba Ilaahu jannada gee, halkaa inay qabow ha iska fadhiyaane, dib nayfka ku soo saare.